Wacan wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawatahay, kuna soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan idinka imanaya xafiiska xiriirka sportska Somaliland. Waxaana barnaamijka igu martiya Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan oo kumana magac dheer Birlo. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Shakaal iyo barnaamijka dhalinyarada.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waana soo dhaweynayaa TV-ga Shakaal.
Waayahay xog haye, bal waxaad nooga waran noogana warbixisaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray sportska Somaliland, adigoo noo yarad soo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Shakaal. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa hay'ad madax bannaan oo fulisa tartamada dalka oo dhan. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xidhiidhkan xidhiidhadii hore wuxuu kaga duwanaa waa xidhiidhkan waa Somaliland oo dhan baa dooratay, waxaana dhaboobay magacii Somaliland Football Federation oo ay doorteen dhammaan gobolada dalka iyo caasimadda. Xidhiidhkani wuxuu xidhiidhadii hore aada isagu kaga duwan yahay, waa xidhiidhkii ugu horreeyey ee fuliya horyaallo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda iyo kooxaha gobolada heerka koowaad iyo heerka labaad, ay kooxana daadegayeen, kooxana soo dallacayeen, oo sanadkii labaad iminka aanu gelayno sanadkii saddexaad. Waxaa kaloo xidhiidhkani uu curiyey oo maskaxda uu ka keenay waxa la yidhaha horyaalka horyaalada ama kooxihii qaaday horyaalada gobolada caasimadahooga, kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad galay, oo ay iskugu keenay caasimadda Hargeysa. Sanadkii horena aan iskugu keenay magaalo xeebeedka Berbera, taasoo ay kooxihii oo dhani ku kulmeen. Doorkii horena ay qaaday kooxda Goodir, doorkana ay qaaday kooxda Gaashaan. Xidhiidhkani xidhiidhkii hore wuxuu ku jiri jiray qol wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhexdeeda. Maanta waanu arkanaa waxaynu ku jirnaa waa dabaq. Xidhiidhkani waxaa kale uu keenay in kooxa ciyaaryahanada la kala iibsado, in ciyaaryahanada heshiis burburin lagu sameeyo, oo ciyaartooyga heshiiskiisii ay kooxdu markay soo damaacdo ay heshiis burburin ku samayso. Waxaa kaloo xidhiidhkani xidhiidhadii hore u dheeryahay in heshiiska ama agreementka ay kooxuhu gelayaan iyo ciyaartooydu uu ka dhaco xafiiska. Berigii hore wuxuu ka dhici jiray guddoomiyeyaasha kooxuhu meelaha ay xafiisyada ay leeyihiin, laakiin maanta xidhiidhka kubadda cagta ayaa uu ka dhaca xafiiskiisa. Waxaa kale oo xidhiidhkan xidhiidhadii hore kaga duwan yahay in shaqaale weyne. Xidhiidhka hore waxaynu arki jirnay guddoomiye iyo xoghaye iyo guddoomiye ku-xigeen, laakiin xidhiidhkan maanta waxaynu arkanaa in wakiiladii gobolada, in shaqaale weynihii xidhiidhka kubadda cagta oo ka kooban ilaa dhowr iyo 50 shaqaale ah. Waxaa kaloo xidhiidhkan uu kaga duwan yahay xidhiidhadii hore inuu mar walba in FA Cup la sameeyo joogto, gobolada laga sameeyo oo caasimadda laga sameeyo. Marka xidhiidhkani kolley waa xidhiidh ballaadhan oo ciyaartoynadeennana maanta qiimo u yeelay, hadday mushaharkoodii tahay iyo hadday qiimaha ay kubadda cagtu leedahayba. Annagu 2 sano ka hor waxaanu nimid dalka oo iskaga jira kooma ciyaareed ama suuxdin, oo dhammaan ciyaaraha dalka ay dhalinyaradu ka niyad jabtay, laakiin maanta hididiilada iyo hormoodka muuqda waxaynu arkaynaa horyaallo joogta, horyaalkii horyaalada, dhalinyaradu iyo meelay hiigsata leh. Marka aad iyo aad buu xidhiidhkani u dhisan yahay. Inta dhimanna intaynu joogno waxaanu rajaynaynaa inaan dhammaystirno.
Waad mahadsantahay xog haye, faahfaahinta dheeradna siisay. Bal waxaad nooga warbixisaa, maadaama intaasoo dhan kusoo kordhiseen sportska Somaliland, khaasatan weliba marka aada loo eego kubadda cagta oo xagga dhalinyaradu u badan yihiin, bal goorma la aasaasay xidhiirka horta isaga laftarkiisa, xidhiirka sportska Somaliland?
Xidhiidhkan horta xidhiidhadii hore dee way jireen, laakiin xidhiidh Somaliland oo dhan dooratay oo guddi fulineed sida xidhiidhada wadamada aynu jaarka nahay oo kale. Xidhiidhkan waxaa la aasaasay 2020-kii bishii Disembar ayaa xidhiidhkan la doortay oo doorashadiisa ay dhacday. Marka xidhiidhkani kolley de waa xidhiidh buuxiyey shuruudihii wadamada aynu jaarka nahay xidhiidhadooda oo kale oo aanu eegnay, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale, oo guddi fulineed oo shan ka kooban, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud oo isaga la magacaabo marka xidhiidhkaa la doorto, iyo shaqaale weyne, madaxa kala iibsiga, madaxa suuqa kala iibsiga iyo guddiyada dacwadaha, guddida anshax marinta. Marka waa xidhiidh dhammaystiran oo de aynu oran karno wuxuu buuxiyey xidhiidhada caalamiga shuruudahooda.
Way intii aan la aasaasin xidhiirhka sportska Somaliland iyo dabcan haatan uu yahay xidhiidh dhalinyartu ay kaga kaaftoontay sportskii, dabcan may jirin horyaalo loo qabto dhalinyarada. Bal waxyaabaha aad kusoo kordhiseen marka laga tago horyaalada iyo dabcan koobka dalalka jaarkeenu ay haatan la yaaban yihiin ee ah horyaalka horyaalada oo tiraba sanadkii labaad si habsami looga soconayay guud ahaan, markii ugu horreysay inaad ku qabateen caasimadda magaalada Berbera ee xeebta, sanadkan aad ku qabateen garoonka Hargeysa. Dabcan intaa marka laga yimaado, wax kalood kusoo kordhiseen sportska Somaliland ma jiraan?
Wallaahi dee horta waxa ugu weyn inuu kusoo kordhinay waa taa carabka aad ku dhufato, waa dee inuu ciyaaryahanku adduunyada ayaa tartan, inuu qofku tartamo. Awel waxaanu kusoo kordhino oo imika aad iyo aad dadku ay u xasuusayin ama aad iyo aad ula dhacsayin, waxaa ka mid ah naadiyada heerka labaad iyo naadiyada heerka saddexaad oo kale noloshooda intay jireen wax tartana looma qaban. Laakiin maanta iyadoo tartan loo qabtay ayay naadiye heerka labaadna ee tegeen, naadiye heerka saddexaadina heerka labaad usoo dalaceen. Taa ayaa de wax loo dhigay aanay jirin oo qofkii uu yeeshay noloshii meeluu tartamo ama meeluu gaari karayo. Awal waxaa la arki jiray meelo u xidhan u naadiyada heerka koowaad oo aanay cidi u dhowaan dhowr iyo 20kii san, dhowr iyo 30kii sane Somaliland jirtay. Laakiin maanta waxaynu arkanaa heerkii labaad oo heerkii koowaad jooga iyo heerkii saddexaad oo heerkii labaad jooga iyo heerkii koowaad oo heerkii labaad u dhacay. Taasaa dee wax aan loo dhigaaba jirin oo ay tahay noloshu halgan iyo in la tartamo.
Marka dabcan waxaad leedahay waa in la tartamaa oo heerka koowaad hadduu dadaal la iman waayo uu kala heerka kala sarreynta uu ka hooseeyo wuxuu u dhaadhacayaa heerka labaad, xagga heerka labaadna ay soo dalaacayaan.
Somaliland 30kii sanay jirtay wax tartana oo dhaca 30kaa sano 10 naadinbaa ka muuqday saxada sportska.
Waaye xog haye, bal haddii aanu nimaadno dhinaca sportska, khaasatan sportsku de waa xagga laga maamulo indhaha caalamka adduunka. Dabcan wax walbana waa la dhex marsan karaa. Xul kasta ama wadan kastaana wuxuu leeyahay xul matala, isla mar ahaantaasina laga soo kala xulay tiimyada wadankaa ka jira. Aawa xilkii kubadda qaranka Somaliland matali lahaa? Maxaa sidii ka hortaagan ka xidhiir ahaan inaad samaysaan?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Horta waxaan annaga naga go'nayd inaanu horta dadkan dhisno, waayo xul qaran wax la samayn karaa marka la bislaado, marka kubadda cagta loo bislaado. Waxa koowaad in horta awoodda saarina bal horta horyaaladani inay dadka ka daadegaan, oo waxaa adkayd koox saxada sportska ee ku jirta inay daadegtaa adkayd. Laakiin horta waxaanu samaynay inaanu dadkii carbino, in ganaaxyadii la barto, in shuruudihii sportsku buuxsamo, in qabyaaladii lagaga baxo horyaaladana dadku. Markaa waxaanu doornay macalimiintii, guddi baanu magacaabna soo saarta macalinkii xulka qaranka. Guddidii processka way soo dhammaystirtay. Insha Allahna dhowaan waxaanu rajeynaynaa inaanu ku dhawaaqno macalinkii xulka qaranka, dabadeeta uu soo dhistay isaguna shuruudihii ciddii soo buuxisay mateli karasa xulka qaranka Somaliland u ciyaarta.
Dabcan xogaya, waxaynu ognahay intaydan bilaabin koobkan liiga Somaliland ee guud ahaan gobolada, waxaa jiray tartan kaloo isna waqti xaadirkii la qaban jiray, tartankaasi oo lagu magacaabi jiray tartanka gobolada Somaliland, kaasoo ahaa mid aada xamaasadiisu badnayd, isla marhaantaasina dadka waayeel iyo ciroole dhammaan aada loo jeclaa. Tartankaasi xaguu ku dambeeyey?
Horta tartankaasi waa tartanka, waa policy oo waxay khusaysaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, oo koobka degmooyinka iyo koobka gobolada, laakiin xidhiidhku fulinta ayuu leeyahay. Marka kolley dadku waxay imika aada u barteen horyaalada, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadoo wasaaradda ay khusayso in isaguna uu xilligiisa iman doono, ay ciyaari doonto cid loo cayimo oo shuruucaha iyo sharciga buuxisa kubadda cagta.
Xidhiirka sportska Somaliland oo dabcan tallaabooyin aada horumar ku dhiiriday, waxyaaba ay xidhiirka ka horreeyaan ku dhiiran, ma jiraa meelaad hiigsanaysaan oo haatan idii hadhsan xidhiirka sportska Somaliland?
Wallahi waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan. Kolley horta dalka markaanu ka dhammaano gudihiisa aynu fulino shuruudaha, inaan sikaafo iyo kaafba insha Allah ka noqono xubin baanu rajaynaynaa, waana hamigayaga insha Allah aanu rajaynaynaa inaan wadamada xidhiidhada adduunka sikaafa iyo kaafba aanu insha Allah ka mid noqono, xubnaha buuxiya noqono markaan shuruudahooda buuxino.
Xogaya, waxaa jirta dee maadaama nolosha bini'aadanku horta ay kuba salaysantahay in caqabadaba ka dhammaan, xiriirka dee sportska Somalilandna dabcan sidaad haatan carabka noogu dhufanaysa uu marxalado kala duwan ka soo baxay, meel adagna aad ka keenteen sportska Somaliland, ma jiraan caqabado idinka hor yimid oo aad noo tilmaami kartaa?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Horta marka wax la bilaabayo caqabadaha way imanayaan, inkastoo xidhiidhkan weliba uu ahaa dee xidhiidh wax badan oo aan ku tilmaami kara inuu cagaf ahaa meel banaysay, laakiin dadka naga dambeeya insha Allah ay shuruucaha iyo sharciyada aan dhigna ay ku raaxaysan doonaan. Caqabadaha waxaa naga mid ahaa naga hor yimid dhaqaalaha, maadaama xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu yahay xubin aan dee maanta fiifana aqoonsi ka haysan, sikaafo iyo kaafna aan ku jirin, oo dhaqaalihiisu uu yahay dee dhaqaale iska qadhiidho, oo miisaaniyadda maadaama aanu lahayn miisaaniyad madax bannaan oo maanta la odhan karo miisaaniyaddaas u taal, laakiin aanu ku tiirsannahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Dhaqaalaha oo dadka shaqaale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee aad iyo aad ugu dhiig baxay shaqada ay hayaan ay tahay wax iska qadhiidho oo dee aad iyo aad aan ugu qalmin, oo insha Allah wax badan aanu kaga baxnay oo turunturo badan nagu timid, oo kooxaha laftigooda aan taaban karo caqabadii naga hor yimid, ganaaxyadoo kale, dadkii oon ganaaxyadii baran, heshiis burburinta waxaa la yidhaha ciyaartoy ugu fiicnaa kooxoo kale La doonaya inay kooxi burburiso oo iyadoo la isdaba ordayo xafiiskii la yimaado, oo insha Allah markii nin boolis oo kale tusaale ahaan ama ciidan ku jiro oo kale ayay koox private doonaysaa inay heshiis burburin ku samayso. Markaa qofkii bilayska ahaa dee sharcigii sportsku dadka umay bislaan, wuxuu odhanaya nin bilaysa ama nin ciidana sidee loogu burburin karaa heshiis ama loo iibsan karaa? Caqabadahana waxaanu ku xalinuun de si sharciga waafaqsan. Maantana waa la wada barto, dadkii oo dhani waxay barteen bay noqotay. Caqabadahaasaan kugu taaban karaa.
Gabagabadii, fariintaad u dirayso dhalinyarada Somaliland ku dhaqan guud ahaan gobolada Somaliland iyo kuwa caasimadda Hargeysa jooga iyo dabcan cid kastoo sportiska xiise geliyay ama danaynaya sportiska, maxay tahay fariintaad?
Gabagabadii waxaan u dirayaa fariinta kulli maanta ciyaaraheyna waynu arkanaa meesha quruxda badan lay marayaan iyo meesha laga soo qaaday. Waxaynu arki jirnay 2 sano in tartan la qabto, haddana labadaas sano lagu jiro suuxdin ama koomo wax la idhaa, oo labada sanee kale la sugi jiray. Maantana waxaynu arkanaa horyaal 8 bilood soconayo, laba lugooda, koox waliba ay ciyaarayso laba lugood, 18 game ay ciyaarayso koox waliba, in maanta ciyaaraheenu ay marayaan. Inaynu arkano horyaalkii horyaalada oo kooxii gobolada qaaday meel la iskugu keenayo, inaynu arkano FA Cupkii oo isagana la ciyaarayo goboladii iyo caasimadii, inaynu arkano Super Cupkii oo kooxdii horyaalka caasimadda qaaday iyo kooxdii qaaday FA-guba ay wada ciyaarayaan. Marka maanta ciyaaraheenu waxay marayaan meel iftiin oo ama hididiilo oo ama la hiigsan karo oo ciyaartoygu uu ku hamiyi karo inuu mustaqbal ka gaadho. Inta dhimanna waxaanu rajeynaynaa insha Allah inay dhammaystirto. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo runtii xidhiidhkan dhaqaale wuxuu u baahnaa la garab taagan, mar kastana og xaaladooda iyo xaalka ay ku sugan yihiin. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay niyad jabina, inta dhimanna waynu dhammaystiranaa insha Allahna. Ciyaaryahanada adduunka mar dhow ama marka waqtiyada soo socda waxay qaataan ama mushaharaadka ama dhaqaalahoodu way ku dhowaan doonaan.
Aad iyo aad baan u mahadsantay xoghaye, wanaan kaaga maxay celinayna sida quruxda badan ee waraysiga noogu ogolaatay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xoghayaha xiriirka sportska Somaliland ee Xoghaye Birlo. Tan iyo toddobaadka dambe intaan isku soo noqon doono, aniga iyo Cabdifitaax Maxamed Habane Giryaad waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.